Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah eedeysanaha Jubbalandtii hore horboodayo. Eedeysanahaas ayaa waxa uu sameeyey degmada Hoosingow oo ka mid ah degmooyinka Jubbada Hoose ee Jubbaland ka mid tahay in ciidamadii joogay oo Jubbaland ahaa uu qaabeeleed ciidanka Hoosingow joogo aga jartay macnaha raashinkii iyo dhammaan agafkii uu ciidan la siin jiro dhan. Eedeysane Axmed Madoobe waxaan leeyahay ciidankaas waa ciidan degmadoodii joogo oona ka mid ahaa Jubbalandtii hore ee adiga ah hogaaminaysay. Haddii qaab qeebiileed aad u dhaqantay oo ciidankii Hoosingow joogay aad ka jaratay macnaha markaa iyadaa raashinkii iyo wixii agaf ciidan lahayeen oo ciidankaa ay ku shaqaynayaan guryo carshaan ah, middaa iyada ah waa nasiib darro iyo magac xumo. Adigaa sheeganayo in Jubbaland aad oday u tahay ayay nasiib darro iyo magac xumo midda koowaad ku tahay. Tii hore ee eedeysane Axmed Madoobe lagu eedeyn jiray uuna ku eedeysan yahay oo ilaa hadda oo ahayd madaxweyne anigaa ah, madaxweyne ku-xigeenna ku igu qabiil ah, madaxweyne ku-xigeen aan jirin ee labaad ee aan jirin oo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyana aan ku qornayn, midka dowlad goboleedkana aan ku qornayn oo maqaar saar ah. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan shirkayga jaraa'id ku dul istaagayaa marka koowaad oon eed dheer u soo jeedinayaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah eedeysanaha Jubbalandtii hore horboodayo. Eedeysanahaas ayaa waxa uu sameeyey degmada Hoosingow oo ka mid ah degmooyinka Jubbada Hoose ee Jubbaland ka mid tahay in ciidamadii joogay oo Jubbaland ahaa uu qaabeeleed ciidanka Hoosingow joogo aga jartay macnaha raashinkii iyo dhammaan agafkii uu ciidan la siin jiro dhan, isagoo markaa iyadaa ku beegsanaya qaab beeleed. Eedeysane Axmed Madoobe waxaan leeyahay ciidankaas waa ciidan degmadoodii joogo oona ka mid ahaa Jubbalandtii hore ee adiga ah hogaaminaysay. Haddii qaab qeebiileed aad u dhaqantay oo ciidankii Hoosingow joogay aad ka jaratay macnaha markaa iyadaa raashinkii iyo wixii agaf ciidan lahayeen oo ciidankaa ay ku shaqaynayaan guryo carshaan ah, middaa iyada ah waa nasiib darro iyo magac xumo. Adigaa sheeganayo in Jubbaland aad oday u tahay ayay nasiib darro iyo magac xumo midda koowaad ku tahay. Ciidankaas waxay noqonayaan wixii hadda ka bilowdo ciidan beeleed, waxaana ciidankaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya aan cod dheer uga codsanayaa wasaaraddeeda gaashaandhigga in ciidankaasi loo gurmado lana siiyo wixii zaani ay lahayeen oo zaani ciidan ahaa. Saas aaweed ciidankaasi waxaa dayacay eedeysane Axmed Madoobe oona ku dayacay qaab beeleed. Maxaa keenay in ciidanka joogo Afmadow la siiyo wax allaale wixii agaf ciidan ahaa, kuwa Hoosingow joogana lagu dilo gaajo iyo darraxumo iyo dhibaato, weliba iyadoo meesha ay joogaan ciidamadii AMISOM ee ka socdo Kenya, dalka dowladda Kenya? Waxaa nasiib darro weyn ah in saas loola dhaqmo ciidanka. Qofka ciidanka noocaas ula dhaqmayo shacabka reer Jubbaland siduu ula dhaqmayaa? Waa su-aal kale oo aan weydiin doono una daan doono shacabka ka soo jeedo Jubbaland. Waxaa kaloo aan shirkeyga jaraa'id saaka ku caddaynayaa oon ku ballaarinayaa oon ku dul istaagayaa, waxaan soo dhaweynayaa Jubbalanta cusub ee laga dhisayo Garbahaarey. Waxaan leeyahay hambalyo, wakhtigeedii iyo maalinteedii ayayna ku soo aaday. Waxaana looga baahan yahay meeshaasi inay ka soo baxdo Jubbaland loo dhan yahay oo aan ahayn tii hore ee eedeysanay Axmed Madoobe lagu eedeyn jiray una ku eedeysan yahay oo ilaa hadda oo ahayd madaxweyne anigaa ah, madaxweyne ku-xigeenna ku igu qabiil ah, madaxweyne ku-xigeen aan jirin ee labaad ee aan jirin oo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyana aan ku qornayn, midka dowlad goboleedkana aan ku qornayn oo maqaar saar ah oo ah aniga ii shaqeey oo keliya, aan kugu shaqaysta oo keliya, afkayga ku hadal, codkayga ku hadal, gurigayga ka shaqeey. Taas iyada aan raalli kama nihin kamana ahaan doono. Maamul goboleedka cusub ee Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay dhisayaan, waxaan uga fadhinaa insha Allahu biidnillahi kariim, anigoo ah gariiqaan ka soo jeeda Jubbaland, muddo dheerna ka soo shaqaynayay, inay Jubbalandtaas noqoto mid madaxweynaheedana si xaq ee kumeelgaarkeena si xaq ee lagu qaato, madaxweyne ku-xigeenkeedana si xaq ee lagu qaato, loona qeybsado.
4.5 intii dalkani doorashada qof iyo codka oo saxan uu ka gaarayo, sidii aan isku diidanayn oo hore ee 4.5 ka ahaa in loo qaybsado Jubbalanta cusub. Taas ayaan soo jeedinaya ka garyaqaan ahaan. Waxaan aad u dhaliilayaa oo aad u dhaliilayaa qof walbo oo mas-uul sheeganayo oo Jubbaland joogo oo eedeysane Axmed Madoobe la joogo oo xildhibaan sheeganayo oo wasiir sheeganayo aan ka hadli karin, ka danqan karin ciidankii degmada Hoosigow joogay oo loola dhaqmay si aana loola dhaqmin qof noola ah. Waa nasiib darro meelaa joogto oo qofkaagii iyo dadkaagii lagu dhibaateynayo oo aana ka hadli karin, mas-uuliyad been ah oo naftaada khiyaali ah u sheegaysana aa iska dhaadhicisay, aaday nasiib darro u tahay. Waxaa leeyahay wiilka yar oo Axmed Madoobe la shaqaynayo oo xildhibaankii Jubbaland sheeganayo, war xildhibaan Jubbaland saas lagu noqon maayo. Dadkaagii aad ka hadli la'dahay. Degmadaas haddii maanta la weydiiye, anaa ka soo jeeda, beesheedaa degan aa leedahay, beesheedaa degan adaa ka soo jeedo, waaba saxe. Maxaa uga hadli la'dahay ciidanka dhibka lagu haayo ee uu ku hayo eedeysani Axmed Madoobe? Midka kale oo asagana meelaha dhedheer ka imaaday oo wasiirka sheeganayo, ase dad maba ka deganaa umalaynaa Hosingow, ase dad maba ka degano sida uu aaminsan yahay, kursiguna umaba fadhiyo sidaan filaya. Kaas isaga beesha Hoosigow degto kursi uma fadhiyo, ee qofka koruu ka yahay ee hooska ma aha. Kaasna intaasaa u daynayaa, intaas u dhaafi maayo. Asagana wasiir ku-sheega Jubbaland joogo, xildhibaanka sheeganayo xildhibaan deegaaneed ma aha kan federaalka, xildhibaanka deegaanka ee heer stateka ah Cabdiraxmaan Cashara calaama su-aalaa ku saaran. Adeer, waxaadan ka hadli karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaari karin, waa inaa noo soo gudbiso. Annagaa mas-uuliyadda qaadi karna, kana hadli karno, xurna ah aqoonteena iyo dadnimadeena iyo aqoonteenana xur u ah. Marka saas awgeed waxaan aad u dhaliilayaa eedeysane Axmed Madoobe oo dayacay ciidamada joogaan Hoosigow. Aad ayaan u dhaliilayaa eedeysanahaas, asagoo markaa iyadaa kuwii asaga uu ka soo jeeday beel ahaana saanidooda ciidan siiyey, kuwii kale Hoosigow joogana dayacay, rabana beri inay uu ku shaqaysto oo cadowga ay ka dhiciyaan. Taasi ayagaa u daanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay, waxaan idinka fadhinaa oo idinka rabnaa, anigoo ah garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan iyo inta aniga aan hogaamiyo, aniga iga dambeyso, reer Jubbalanta saxda ah, Jubbaland loo dhan yahay in laga dhiso gobolka Gedo, insha Allahu biidnillahi kariim. Abaabulkeedana hadda uu bilowday, taasaan rabnaa insha Allahu biidnillahi kariim, taasaan u fadhinaa, iyadoo weliba wax qaybsigeeda uu yahay wax qaybsi saxan oon lagu beecgoosanaynin midii hore ee Axmed Madoobe, eedeysane Axmed Madoobe uu yabyabay, uu madmadoobeeyey. Weligay ma arkin madaxweyne ku-xigeen labaad oo meel ee ku taalana, weligay ma arkin meel markaa iyada madaxweyne labaad looga sheekeysanayo, weligay ma arkin. Dabcan madaxweyne labaad ee macnaha maamul goboleed ee labaad, taas iyada ani waxaan u malaynayaa qoom soo socdo hordhacooda inuu yahay, uusan ahayn wax saxan. Waxyaabaha la isu sheego oo beenta ah xitaa siyaasadda ka midka ah xataa ka mid ma ahan. Middaa iyada iyo mid lamid ah waxaan uga digayaa maamulka cusub oo la dhisaayo. Waan soo dhoweynaynaa kan cusub oo xildhibaanada loo xirana, waan xildhibaanadiisa lasoo xulana waan u hambalaynayaa. Anigoo garyaqaan Cabdirasaaq Maxamed Xasan ah, aad ayaan reer Jubbaland, inta Jubbalanta xurta ahna waxaan leeyahay xur Allaha idinka dhigi, kuwaan xurtahayn, kuwa xurta ahna waxaan leeyahay xurnima ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.